Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku amray wasiirkiisa arrimaha dibadda inaannu tegin Itoobiya kadib casuumaad uu ka helay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyo xiisadda labada dhinac oo u muuqata inay cirka isku shareedhay. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya iskudhacyo u dhexeeya shacabka iyo ciidamada ammaanka oo ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kadib markii maanta dowladda federaalku ay qaab dardarleh dib ugu bilowday duminta dhulka ay shacabku degan yihiin oo hakad ku jiray maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la gashay Turkiga heshiis uu ku qaadanayo macdanada qaaliga ah ee laga helay gudaha Soomaaliya iyo kalluunka laga soo saaro badaha waddanka. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtooyada maamulka Hirshabelle, xilli uu muddooyinkii dambe sii xoogaystay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeyey Cali Guudlaawe. Iyo dowladda Talyaaniga oo bixinaysa qalab milatari oo lagu tayeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu suuro gasho inay ka adkaadaan argagixisada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland ayaa si cad ugu diiday wasiirkiisa arrimaha dibadda in uu safar ku tago dalka Itoobiya maalinta beriya, kadib markii uu casuumaadda ka helay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Cira u sheegay wasiirka inaannu tegin magaalada Adiis, laakiin uu u sheego inuu isagu yimaado Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kadib markii safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn la iskugu fahmi waayey, dowladda Itoobiyana ay bahdilaada ku samaysay, iyadoo aad hoos ugu dhigtay meeqaamka socdaalkii madaxweynaha Somaliland uu maalmo ka hor ku tegay magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sida la sheegay waxay doonayeen inay mar kale ka wada shaqeeyaan shir labaad oo ka dhaca magaalada Addis Ababa si go'aan looga gaaro qodobada ay isku fahmi waayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo uu ka mid yahay is-afgaradkii badda ee MOU-ga, iyagoo doonayay in guddi gaar ah arrintaasi loo saaro. Waxaase diiday madaxweyne Ciro oo amar culus duldhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, una sheegay inaannu tegi karin magaalada Addis Ababa si uu kaga jawaabo casuumaadda xukuumadda Abiy Axmed. Cabdiraxmaan Ciro uu arkayay in Itoobiya ay aad hoos ugu dhigtay meeqaamka socdaalkiisii uu ku tegay magaalada Adiis, maadaama ay ka ilaalisay warbaahinteeda iyo in lasoo bandhigo sawirada iyo kulankii uu la yeeshay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya inuu markani soo booqdo Hargeysa haddii ay doonayso weli Addis Ababa wadahadal ay la yeelata Somaliland. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in Cire iyo Abiy Axmed ay shirkooda isku fahmi waayeen heshiiskii dhinaca badda, kadib markii Abiy miiska soo saaray in heshiiska laga saaro qodobka cintiraafka Somaliland, taa beddelkeeda la geliyo saamiye laga siinayo shirikadda diyaaradaha Itoobiya Airline iyo korontada laga dhalinayo webiga Niilka ee dhowaan ay xariga ka jadhay Itoobiya, taasoo madaxweyne Ciro si cad uga diiday una sheegay in dalabkaasi aanu ahayn Wax u cuntami kara xilligani Somaliland. Ciro iyo Abiy Axmed ayaa sidoo kale la sheegay inay si weyn iskugu mari waayeen, Cirana uu ka carooday kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u sheegay Ciro in uu midnimada Soomaaliya qaato, arrintaasoo uu isagu dhexdhexaadiye ka noqonayo, horeyna ay iskula qaateen Muuse Biixi iyo Farmaajo, taa oo mar kale xaaladda sii xumaysay, keentayna in uu hadalkaasi aad uga caroodo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Khilaaf cusub ayaana hadda u bilaabmay Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo laga cabsi qaba inay Itoobiya hoos u dhigto meeqaamkii xiriir ee kala dhexeeyey Hargeysa, taa beddelkeedana Somaliland qaado tallaabooyin argoosi siyaasadeeda oo la xiriiraha dhanka ganacsiga iyo canshuuraha dekadda Berbera, taasoo Itoobiya aanay xamili karaynin sida la aaminsan yahay. Diidmada madaxweyne Ciro ee wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa xaaladda sii cuslaynaysa, iyada oo shirkaasi wasiiraduna sidaasi uu ku burburay, maadaama oo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya aanay hadda qorshaha ugu jirin inuu u socdaalo Hargeysa. Si dhow ayaa loo eegayaa sida xaalku ku dambeeyo iyo sidoo kale halka uu saldhigo khilaafka cusub ee imika ka dhex bilowday Somaliland iyo Itoobiya oo sannadihii ugu dambeeyey lahaa cilaaqaad aad u wanaagsan. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Isku dhacyada u dhexeeyaha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo dadka rayidka ah ayaa ka bilowday mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii dowladdu ay qaab dardar leh maanta ku bilowday duminta dhulka ay shacabku degan yihiin ee ku yaalla caasimadda. Dhowr meelood oo ka mid ah caasimadda ayaa laga soo wariyey isku dhacyada kadib markii ay fooda isdareen shacabka ka cabanayaha in dhulkooda aan dabada laga gelin cagafta dowladda iyo ciidamada ammaanka ee hareer socday gaadiidka duminayay dhulka shacabka. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana rasaasta noolnool u isticmaalay shacabka ka cabanayay ama kasoo horjeeday in la dumiyo dhulkooda, maadaama aanay haysan meel ay ubadka ula baxsadaan. Waxaana meelaha ay ka dhaceen iskudhacyadaasi ka mid ah xaafadda Tarabuunka oo ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey markii toddobaadyo ka hor ay saldhigga Wardhiigley ee magaalada Muqdisho ku dagaalameen ciidan la socday siyaasiyiinta mucaaridka iyo booliiska dowladda Soomaaliya, waxaa hakad ku jiray qorshaha dhuldubinta ee dowladda federaalka, maadaama oo ay mucaaridku ku baaqeen dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca caasimadda loogana soo horjeedo dhulka ay dowladdu ka duminayso dadka shacabka ah ee aan haysan meel ay aadaan. Inkastoo dibadbaxyadu hadda ay u muuqdeen kuwa meesha ka baxay, dowladduna ay ka adkaatay mucaaridka oo gadaal ka riixayay bannaanbaxyada ka gadaal markii laba goor dib looga dhigay, haddana dowladda ayaa mar kale qaab dardar leh u bilowday duminta dhulka markii ay dareentay in ay degtay diiqalyadii ama xasaradii ka dhalatay dhulboobka ee shacabka iyo mucaaridku ay iska kaashanayeen. Dadka shacabka ah oo isubeeyey iyo ciidamada ammaanka ayaa horay ugu dagaalamay xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, markaasoo ay ka dhalatay khasaare la dhimasho iyo dhaawac. Waxaana mar kale maanta muuqaalada laga soo duubay Tarabuunka ay muujinayeen ciidamada ammaanka oo rasaas ku furaya dadka shacabka ah iyo shacabka oo doonaya in ay bannaanbax iyo dhagax tuur kala hortagaan gaadiidka dowladdu ay u soo dirtay inuu dumiyo dhulkooda. Ma ahan oo kaliya Tarabuunka, laakiin dhowr xaafadood oo ka mid ah caasimadda ayay subaxnimadii hore ee maanta ku jarmaaday cagafta dowladda ee muddooyinkii dambe ku dhex farandulaynaysay dhulka lagu tilmaamay danta guud ee ku yaalla caasimadda, halkaasoo ay degan yihiin shacab marasa oo aan haysan meel ay uga rugdoorsadaan dhulkan ay degganaayeen ku dhowaad 30kii sane ee lasoo dhaafay. Dardargelinta dowladda ee dhulduminta ayaana mar kale waxa ay dib u soo celin kartaa bannaanbaxyadii laga abaabulayay magaalada Muqdisho ee ka dhanka ahaa dowladda, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inaan la ogolaan doonin bannaanbaxa shacab oo ka dhaca magaalada Muqdisho, Kaasoo uu sheegay inuu fursad siin karo kooxaha argagixisada si ay falal amni darre uga geystaan magaalada. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe waxay soo waday dhulduminta ka socota caasimadda, iyadoo lasoo banneeyey dhulkii ugu badnaa oo hadda loo ekeysiiyey garoomo diyaaradeed, kadibna ay jiingada ku wareejisay dowladda, iyadoo shacabkii la barakiciyey ay ku dayacan yihiin meelo badan oo ka mid ah daafaha iyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hagaag saaxiibayaal, iminkana waxaan u gudbayaa qaybaha kale ee wararka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood, ayaa dhiggiisa dalka Turkiga Brofesor Cumar Bolat waxa ay wada galeen heshiis dhigaya in macdanta qaaliga ee ku jidhaha dhulka Soomaalida iyo kalluunka laga soo saaro xeebaha dalka loo beecgeeya gudaha dalka Turkiga. Kulan duceed daba socday shirka magaalada Istanbul ee Turkiga iyo qaaradda Afrika oo quseeya dhinaca ganacsiga ayay ka wada hadleen arrintani. Dowladda Turkiga ayaana sheegtay inay danaynaysa xoojinta iskaashiga ku dhisan isdhaafsiga ganacsiga ee ay la leedahay qaaradda Afrika, si gaar ah Soomaaliya oo uu xiriir qoto dheer kala dhexeeyo Ankara. Kulanka miradhalka ah ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaale ee taariikhiga ah kana dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, loona ballaarin lahaa fursadaha ganacsi, maalgashi iyo suuqa helidda badeecadaha labada dal, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood. Waxaan wasiirka Turkiga kala hadlay sida badeecadaha Soomaaliyeed, gaar ahaana kalluunka, macdanta iyo waxsoo saarka dabiiciga ah, suuq iyo loogu heli kara gudaha Turkiga, taasoo gacan ka geysan doonta koruqaadidda dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, sida uu sheegay. Gunaanadka waxa uu qoraalka ku soo afmeeray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood: Sidoo kale waxaan isla garannay in dib loo eego caqabadaha ganacsi ee jira, lana dadaalo in la abuuro jawi fududaynta isku socodka badeecadaha iyo maalgashiga labada dal, si loo gaaro heer iskaashi oo waara, faa'iidana u leh labada dal. Turkiga ayaa dhowaan soo bandhigay dhaqaalaha uu ka helo badeecadaha uu u iibgeeyo qaaradda Afrika, halka sidoo kalena uu soo bandhigay lacagaha dalkiisa uga baxay iibsashada waxyaabaha laga soo dhoofiyo qaaradda Afrika. Turkiga ayaana ka faa'iiday lacag ku dhow 15 bilyan oo dollar sannadihii ugu dambeeyey alaabta uu usoo beec geeyey gudaha qaaradda Afrika, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu horeeya ee Turkiga badeecadihiisa la keeno, dhaqaalaha xaddaafka ahna uu kala rogmaday, iyadoo aysan jirin wax soo saar sida u buuran oo Soomaaliya ay u beecgeyso dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga dhaqaalaha iyo wax isdhaafsiga ee dalkiisa kala dhexeeya qaaradda Afrika, wuxuuna u rajeeyey in sannadaha soo socdaha lasii xoojin doono. Dowladda Turkiga ayaana hadda heshiiskan imika waxa uu dhigayaa in Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, maadaama oo Soomaaliya ay leedahay mid ka mid a xeebaha ugu dhaadheer qaaradda Afrika, Turkiga ayaa hadda iibsan doonaha kalluunka laga soo saaro xeebaha dalka, iyadoo sidoo kalena Turkiga heshiiska lala galay uu ku jiro in loo dhoofiyo ama Turkigu uu qaato macdanada laga hela gudaha Soomaaliya oo uu dalku hodan ku yahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo safar ku jooga dalka Talyaaniga, ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Talyaaniga Gualtiero Crosetto. Kulanka labada wasiir waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, amniga badda, dhismaha iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka argagixisada. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM-ka. Wasiirka difaaca ee dalka Talyaaniga ayaa ballan qaaday in dowladiisu ay bixin doonto agab dheeraad ah oo dhinaca milatariga.
Si loogu tayeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligani ku jira dib u soo kabasho iyo inay ka adkaadaan argagixisada. Fiqi ayaa Talyaaniga uga mahad celiyey kaalinta uu ku leeyahay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka lagula jiro argagixisada iyo tababarka tayeynta ciidamada qalabka sida ee waddanka. Waa tahay, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Xaadoole oo shir jaraa'idda ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa cod dheer ku sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Hirshabeelle, xilli haatan si weyn ay isku hayaan madaxweynaha talada haya ee maamulkaasi Cali Guudlaawe, oo muddooyinkii dambe uu ka dhexeeyey dagaal siyaasadeed oo ballaaran. Aniga ayaa ah murashax madaxweyne Hirshabeelle. Waxaan aaminsanahay haddii aan ku guulaysto inaan wax badan ka bedeli karo. Dadka aan doorashada ka rabaana waa dadka stateka, ayuu yidhi Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray, waxaa socdaa aniga inuu cod isoo celiyo ama tabar isoo celiso maahee, derbiga waa soo taabanayaa, Xaadoole ayaa yidhi hadalkaasi. Sidoo kale waxa uu sameeyey ballanqaad weyn, isagoo sheegay in haddii uu helo xilka uu midayn doono shacabka labada gobol, kadibna uu la dagaalami doono argagixisada. Hirshabeelle ayaa haatan wajahaysa xaalad kala guur ah, waxaana ka socda dhaqdhaqaaq ku aadan doorashada kusoo foolka leh ee maamulka oo si weyn loogu diyaargaroobayo. Ugu dambayntiina, kulankii caadiga ahaa ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xarunta golaha shacabka ayaa baaqday, iyadoo qorshuu ahaa in goluhu uu meel mariyo heshiis muhiim ah oo ay soo gudbisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Habdhowraha baarlamaanka ayaa u sheegay xildhibaanada in kulankii uu baaqday, isagoo sheegay in maalinta Isniinta uu qabsoomi doono kulanka xiga. Kooramka waxay ahayd 11 in uu buuxsamo kadibna uu furmo goluhu. Haddana waxaynu maraynaa 124 mudane. Dadku waa ay joogaan, balse ma imaanin, sida uu sheegay habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.